Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye, waana u mahad celinayaa waktigayna siisay. Kiiska Ikraan waxaan ognahay hadee markii uu soo bilowday ilaa iyo hadda in prime ministerka dalka iyo hay-adihii NISA oo kiiskaas lagu tuhmayay intaba in maxkamad aan ka geynay, galdacwadeedna aan furnay, dad aan eedeynaynin ama aan ku tuhmaynayna aan maxkamadaas ka furnay kiiska. Ilaa iyo hadda wax weyn oo hagaaga ma jirin. Maalmahan waxaan aada ugu mashquulsanayn maxkamadda iyo in maxkamaddii ay bilaabato ama eedeyntii aan dadka eedeynay iyo baaritaankeedii inuu bilowdo. Xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen oo ay noo sheegeen in ay kiiskan geli karin, caqabado badanna ay hortaagan yihiin, oo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan in xaruntii NISA oo dhibka ka dhacay ama gabadhu ay ka shaqaynaysay inaan la geli karin, baaritaan hufan oo madax banaanna aysan heli karin xeer ilaalinta kiiska baari lahayd. Waxaa kaloo kamid ah caqabadaha haysto in taliska NISA uusan hadda taliyo sax ah oo jooga lahayn, taliyana uu magacaabay madaxweynaha, oo ah weliba midkuu madaxweynaha magacaabay eedeysanayaashii dacwada ka taalay mid ka mid ah, midna uu prime ministerka magacaabay, labadooduba aysan shaqaynaynin.
Waa garta.
Waxaa kaloo kamid ah caqabadihii ay sheegeen in maxkamadii in la tirtiray kaamirooyinkii, loona diiday inay kaamirooyinkii isticmaalaan si kiiskii loo baaro loona hubiyo ciddii kulug lahayd iyo ciddii aan kulug lahayn. Marka maxkamadaha caqabadahaasoo dhan a hortaagan, intaasoo dhanna marka waxay sabab u yihiin in kiiskii la dhaqaajin waayo. Annagana ma rabno in qof islaameed oo ama dembi inuu leeyahay inuusan lahayn la ogeyn in dhibaata loo geysto ama la maxkamadeeyo ama la xiro. Annagaa cadaalad raadinayno, ma rabno in qof kale cadaalad darro lagu sameeyo.
Waaya, marka qof ay idiin tilmaameen ama xafiis ay idiin tilmaameen oo dhibaatooyinkaas oo dhan sabab u ah oo ay kiisku ka dhaqaaqi layahay ma jira?
Haddee annaga dad waaweyn oo wax fahmaayo oo caqli leh ah, dee maxaa keenay in laba taliyo ay meeshii iskula magacawnaadaan? Waxaasoo dhan annaga waxaan u qaadanay oon dareemaynaa in uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kiiskan isaga hortaagan yahay, uuna marnaba ogolayn in kiiskan si saxa loo baaro, maxkamadna u tago. Annagoo u daliishanayno in kiiskii isagoo maxkamad yaalla oo madaxweynihii guddi u magacaabay, guddigaas oo ay ka mid yihiin dadka uu dhahay dad usoo magacaaba dadkii tuhmanayaasha ahaa, waxaa ka mid ah in uu kiiska hortaagan yahay, caddaynna u ah in dadkii la tuhmayey inuu madaxweynihii dallacsiiyey oo midna u magacaabay la taliyihii amniga, midna uu u magacaabay taliyihii nabad sugidda. Marka intaasoo dhan waxay noo cadaynaysaa in kiiska cidda hortaagan ay tahay madaxweynaha.
Waaya, marka hadda maxaa oran karnaa? Kiiskii waa istaagay miyaan dhahnaa baaritaankii, mise waa socoyaa oo si gaabisuu ku socoyaa, mise waa culeys buu wajahayaa? Maxaa lagu tilmaami karaa waa isleeda?
Xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba waxay noo caddeeyeen in ay kiiska galaan ilaa ay caddayntiisa ka helaanna ay kiiskan u taagnaan doonaan. Sidoo kale prime ministerka wuxuu noo caddeeyey in kiiskan isana uu ilaa ay Ikraan cadaalad ka hesho uu u taagan yahay. Laakiin waxaa jiro caqabadahaas oo aan soo sheegnay, ilaa caqabadahaas ay meesha ka wareegaan oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan waxa caqabada hortaagan in ay tahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, in kiiskaas waa istaagay lama dhihi karo, marna ma istaagayo. Ha ka soo wareegato sanado, maalme ha ka soo wareegato, intii iyagoo xil haaya ha ahaato, iyagoo xil haynin ha ahaato, 20 sana ha ka soo wareegato, Ikraan kiiskeeda waa siduu u furmay, marnaba ma xirmaayo.
Waa mahadsanta Xildhibaan Aamina. Ma jiraa wax dadaal kale ah oo diblomaasiyadeed ama siyaasi ah oo xal lagu raadinayo arrintan? Ayaan dhexe warbaahintu warar kala duwan bay baahisay, doodiina xoogaa weydant. Maxaa ka dambeeyey oo kiiska Ikraan ah waa dadka Soomaalida la wadaagi kartaa?
Hadde way danta wax loola jeedo hadda ma garan karo, laakiin hadda annagu maxkamadaan geynay. Markii hore waxay ahayd gabadhii waa la waayey, nolol iyo geeriyaa lagu waayey. Waxaa ku xigtay inaan xog hoose raadino gabadhii, dadkii ay saaxiibada la ahayd aan xog ka raadino. Markii aan weyne wax tag jalaq noo siiyana, maxkamadda ayaan dacwo geysanay. Kadib ayaa waxaa soo baxday inay gabadhii dhimatay oo ay dileen Al-Shabaab.
Hadalka meeshaasuu ka bilowday ma ahane, markii horeba hadalkan annaga waxaan ku wadnay in maxkamad la geeyo oo maxkamadii aan war ka sugno. Markii la shaaciyey inay gabadhii dhimatay un baan haddana hadalnay oon dhahnay gabadheennii gacanta Shabaab kuma dhimanin, mana lagu dilin, Shabaabna shuqul kuma lahan. Hadda taasaa keentay in uu hadalkii kor u qaadmo oo haddee Shabaabna ay dhahaan ma dilin, laakiin still annaga maalinkii gabadhaas aan weynay oo ay maxkamadii galka aan ka furanay ilaa ay hadda sidii aan u taagannahay. Marka ma fahmin waxaa ola jeedid kiiska waa damay, waxaa ola jeedid ma
Ayaa hore aad baa looga hadlayey.
Taagannahay.
Ayaa hore aad baa looga hadlayey, siyaasiyiintu dhan baa ka hadlaya, madaxweynihii, ra-isul wasaarihii baa isku hayay dooda kiiska Ikraan meel saruu taagnaa, laakiin maalmahan hadalhayntiisa iyo hooshii laga waday markii loo ego toddobaadyo ka hor iyo hadda isku mid ma ah. Ma culeysaadkan baa is leedahay shaqada gaabis buu ka dhigay iyo hadalhayntii iyo dadaalkii socday, mise wax aanan ogeyn baa jiraad noo sheegaysaa?
Maya, waxaadan ogeyn ma jiro, laakiinse maxkamadan waxaan siinayna wakti, ilan kiiskan waxa laga hadlaayo waa qof dhan oo maqan oo nolol iyo geeri midna lagu haynin, wuxuu u baahan yahay baaritaan. Maxkamadan waxaan siinaynay iyo xeer ilaalinteeda iyo dadka baariyaasha ayaan wakti siinaynay si ay usoo baaraan, xog noogu keenaan. Hadda inaan hadalna waxa keenayna waxay ahayd maalinkan dacwada geynay, waxay ahayd 24-tii bishii toddobaad, maantana waxaa maraynaa Octoobar oo kala bar ah. Marka in aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno intaan waxaan sugayna maxkamaday ahayd. Maxkamadda arrinteediina waxay maraysaa in uu kiiskii dhaqaaqi la'yahay, waxyaabaha uu ka dhaqaaqi la'yahayna ay ka mid tahay caqabadahaas iyo madaxweynihii oo marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan ay maxkamad ku dhammaato.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Roble iyo dadaalkii uu waday maalmahan ka waran, xaggee ku dambeeyaa? Miska aragteen culeysaadkana ma u gudbiseen?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta ayaan la kulanay, aniga iyo Ikraan waalidkeed, Maamaqaali iyo aniga, waana xogtaanaan la wadaagnay inay caqabadan jirto, maxkamadana caqabadan aan kala soo kulanay iyo xeer ilaalinta. Wuxuu noo sheegay markuu naga dhagaysto kadib in uu kiiskan sidii shalay uu ugu taagnaa uu ugu taagan yahay, marnaba uusan aqbalaynin in Ikraan kiiskeedii gacmo hoose lagu dhameeyo ama in la daboolo, marna uusan aqbalaynin. Taas annagana waxayna gelisay dhiiranaanayna sii gelisay iyo in aan weli rajo qabno in uu jiro qof mas-uul ah oo ka danqanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo garab taagan. Marka prime ministerka arrintaasaan kala soo kulannay maanta.